Waa inaan controlnaa. Xalana waxaa ognahay 150 shirkadood aan meelna ka diiwaan galshanayn oo dalkan ka shaqeeya oo dalkan howlo badan ka qabtaa jira. Sharcigan waa inay ka muuqataa maalinka aan ansixino shirkadii dambe ee dalkan soo gashay ganaax la saaro oo aad u tiro badan oo xanuujinaya. Ma aha ganaax 1000 iyo 5000 iyo shirkadii inta soo gasha dalkan, maxaa la yidhaahdaa, howlo ganacsi iska bilowda in ganaax xanuujinaya oo ay hantideeda taalla lala wareegi karo. Shuruuc adag oo muujinaysa waa inay sharcigan ku qoran tahay. Haddii lagu qoro, cabsida halkaasay ka bilaabanaysaa. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay yidhaahdaan awooddeeda ma lihin. Waa leenahay. Maalinkaa sharci samaysato awood ka weyn ma jirto. Boolis iyo ciidan iyo waxba ma qabtaan. Adduunka waxa haga oo laga baqo waa shuruucda way. Sharcigaa hadduu yaallo, ciddii gasha culeyskeeday la kulmaysaa. Marka waxaan aada uga codsanayaa guddiga iyo xildhibaanada kale oo iga dambeyn doonaba inay ra'yi fiican oo waxa iga dhimana dhammaystiraan, sharcigaana ay ka muuqdaan, maxaa la yidhaahdaa, dadkeenna wax u danaynaya, dadka kale ee dalkan imaanaya dhiirigelinaya inay maalgashadaan, boobka iyo dhaca ay ka wadaanna wax xakameynaya oo ciqaabaya ay ka muuqdaan. Wasalaamu calaykum.